Gidir usoo qabsato, waa lala coloobayaa, laleeyahay sacdaa tubaraac u tahay. Qolalka sacadna lagamaba soo qabanaayo. Haye, maanta hadday nagu dhex jirto, fasahaadka intaas leeg ma gaari lahayd ugaaso? May. Laakiin maanta cadowgaagay gacan ugu jirtaa, wax ka bedela. Marka ciddana lagama saari karo. Manaaga Habargidira cid wax ka bedeli karta ma leh. Haye, kaa aftahansan, kaa aqli badan, kaa dhaqaalo badan, maxaa ka bedeli kartiin? Marka qofka haddaan dadka laga dhex oriyo oo maanta dhaga ey hoorle laga dhigo oo la iska caayo oo meesha dare laga rido, aayaray qolkaa muud isaga jiraya. Hadday kuu timaado, waa kula sheekaysane, weliba kuma xadgudubta qolalka dadka. Howshaad ka hayday ka qaban, howsaad adigu u taalay kuula ole. Ma fahminino? Ka daaya marka culayska ugaaso. Ugaaso dadka kusoo dhex noqoto, dadka hala sheekaysato, qolalka qabiilkeeda ha timaado, Habargidirteeda dhinaca ka soo fadhiisato. Maaha ugaasa markay qolka kula joogto xataa dadka aan dadka fahmayn ee idabta daran ee iska qaylqayliya ee bilaa aqliga u hadla maaha ugaaso. Waxa kale ay tahana iyadaiyo ilaaheed. Laakiin maanta waxa la samaynaayo, ugaasa maaha inay aqliyari u samaynayso, laakiin culays la saaray u samaynaysaa. Taas ogaada hadde, aqbala taas. Anigu wax walbo aniga iga soo gaara inaan ereyga igu jiro oo saxdaa ka hadlo oo maskaxdayda ku jiro aho, wax walba iga soo gaara. Ani kalamaba jecli in ani maanta dhan la iska kay soocayo, ugaasay u dooday iyo hebelo, thank you habri life me too, ugaasay u dooday, waxaas in la idhaho. Wax kastoo iga soo gaara aniga waxba uma arko dee, hal xabo uma arko. Laakiin waxaan caddaynaa keliya ugaasa heerkay joogto waa la gaarsiiyey inay miidiyaha ka noqoto. Waa la gaarsiiyey. Yaa gaarsiiyey? Waa loo diiday. Waxaa loo diidayba inay dadkeedan qolalkooda ku dhex jirtay say u sheekaysanayaan ula challenge garee, ula challenge gareedo. Maanta haddii ugaas hadda halkan qolkayga soo qabsato oon soo qabto, waxaa la leeyahay sacdaa tubaraac u tahay haddaan Habargidir ahay oo cayrka ah. Sacadkiina ma soo qabsanayaan oo qolalkoodii gabadhii uguma sheekaynayaan oo nala joog dhihi maayaan qolalka furan. Qolalka dad sacada saaran yihiin kale ee Daarood ku leeyihiin gabadha. Hadda fiiri, qolka waxay ila joogi jirtay ninkaas oo majarteenka ila joogi jirtay, way imaa jirtay, wax dhiba ma ka samay jirin. Dadka aqli sida aqliga leh u hadlo waaye markay kula sheekaysanayso, aflagaadada oqoon, laakiin qofkii ataagana way iska difaaci kartaa, hadal iyo maskax iska difaacday haysataa. Laakiin maanta ugaasa naag lagu tubaraaci kara maaha, laakiin waa naag la fogeeyey, naag aqli la'aana oo doqona maaha. Laakiin ugaaso qolalka Hawiye waa loo diiday, qolalka Habargidir. Anoo Habargidir ah qolkaygaas laygula dagaala markaan soo qabtay oo la yiri sacdaa tubaraac u tahay, oo aniga la igu faquuqay inaan sacad anigu u socdo, anoon sacad u socono, gabar sacad oo halkaas soo gasha gasdiga inaan soo qabto, alla igaga dhigay inaan sacad tubaraac u ahay ani. Maanta ugaasa marka inay halkaas ka xirto oo qolalka loo diido ee wixii samey la yidhaa ay samaydo, maaha ugaasa inay doqonnimo u geysa ama aqliyari u geysa, umay geynin, laakiin waa dhibteen. Qofku hadduu miidiya bartana miidiya kama tegaayo, waa inaa aqbashaa. Marka qof miidiya barta miidiya kama tegaayo. Haddaad rabtaa inaa miidiyaha ka joogtaan, gabadhu dhinac dadka ha ka soo fadhiisato, meelaha lagu sheekaysaa dhinaca ka fadhido. Diinna caayi mee, adigana ku caayi mee. Soo ma ogdiin? Habraha isaasaqee kommentiyada iska qorqoraa, si fiican u galgasha. Aniga waxaas waxba igama quseeyaane. Aniga tay naag kasta oo commentiya la fadhida iyadoo futo ku baara weyn, aragtidaada amaa soo bandhigi kartaa inta kaamira soo furato? Ma soo bandhigi kartiin hadda aragtidiina? Lama rabo, ma ogtahay inaad intaa tiraahdiin aad meel soo fadhiisataane. Aragtidiina amaad si xayaatale usoo bandhigi kartaa inta kaamira soo furataan oo wejigiina dadka soo hor istaagtaan? Aragtidiina ma soo bandhigi kartaan? Ma ku dhacdaan commenti xuna? Marka anuga aragti ka hadlaa, buuq buuq buuq, ani maskaxdaada jiran ma ani igu jirta mid furanoo wax aragta, waxna kala sooci karta igu jirta, waxna kala reebi karta. Yaa waxba maana. Marka aniga habar futo ku baara weyn waxba igama qaban karto, dabadeeda gaari weyday iska fadhiya ayada dhan maanta dhan qoraalkaas ay ku surguy madaxa xanuunka gala. Marka ugaaso hala soo dhaweeyo, wixii tege tege, naago badanaa meelaha isku qaawiyey, kuwaasay dhinac ka tahay. Ma fahminino? Ugaaso qolalka Habargidir ha timaado, ha ka sheekaydo. Ma aha dadka fasahaadka badan markay kula joogto, qof edab kuula joogo waaye qolka markay kula joogto. Mawduuca markaas qolka ku jirana ugaasa dadku way la qabsataa, mawduuc kuguma garab furanayso, indhaha faraha kaagama gelinayso. Dadka qaaqleeya maaha, dadka xun ma aha markay qol kula joogto.
Hala daaye marka gabadhaas qolalka Habargidir iyo meel kasta ha timaada. Miidiyaha kama diri kartaan, iyadaa taleefankeeda, ciwaankeeda, waxeeda leh. Meel kale inti mataqaanaa looga faa'iidaysan lahay, markay qolalka aan soo furanno ha noo timaada, ha nala sheekaysato, Hawiye dhinaceeda ha ka raacdo. Ma Hawiya aa filtaraysano oo mataqaanaa dad wada fiicana? Xaa annaga teen kooni loogu eryaa oo weliba mid laga nabadgelaya ah? May, heerkaas waa la gaarsiiyey maanta. Marka ugaas waxaan leeyahay, haddaa dhegaysanaysa soo dhawow in adeer. Waxaasna waxaa waaye, ani waa ku fahmi karaa. Ani maalintaa qolkayga ii timid, anigaba wax badana iga soo gaaray. Saacaday tubaraacu tahay, kanay tubaraacu tahay, kanaa la igu yiri. Anigana gabar in adeertayo Habargiduro gestigaas soo gashaa ii ahayd, wax dhibaataa iguma haynin, ima aflagaadaynin, waxba iima geysan. Meeshaasaan iska baashaalayn, heeso oo shitay Maxamed Daa'uud aan waqti la qaadanaynay. Marka intaasay ahayd abaayo. Waxaa hadda jirana waxaa waaye wax badan iska bedel, soona noqo. Waa lagu fahmay, waa lagu fahmay, because waana qiranay qaladka lagaa galay. Qaladay Habargidir kaa gashay, waa ku ganaganayday, bannaankay kuu saartay, hankoolay dhuunta kaa geliyeen, ayagaa ku fogeeyey. Inaa marka qolkaas aad waxaa doonta ka fasho, Habargidir aa ku gaarsiida ugaaso, anaana qiraya, ma fahante? Marka howshaas dib uga laabo, haddana isi soo celi. Naagka aqli badan kolley waxaa qaladay, waxaa saxday iyo kuma dhihi kari, because naag aqli yar ma tihid, ma fahamtay? Naag in lagu tabaraacayo moogna ma tihid. Waxaa samaynaysa kasaad u samaynay, waxaadna tusaysaa dadkii ku dhibay ee qol kastood kartaba ugaaso tuura yidhi, ee ku dartaba ugaaso tuura yidhi, ee ku daba taagnaay, ee kuwa habar qolal Habargidirna kuu diiday, kuwa Daaroodkoo laga amar qaadanaana kuu diiday, kuwa Hawiyena kuu diiday, inaad maaragtay saamayn samayn kartidaa tusta. Marka xoogaa saamaynta hoos nooga dhig, wayna wada taabatay. Naga kala dhin, naga kala dhin, waa aqbalnay bandhigaaga. Marka xoogaa naga kala dhin ugaasoo nafahan, bahasha waa nagu jiiftaa, ma fahanti? Caadiyaa naloola helay sabaaxadan, adigaana noo geeyey. Naag culus inaad taana sabaaxadda kulaylkeedan ka yaabay. Bahasha naga dhin. Marka waa idinka sii tegayaa, bahalkaa iga sii dabdhacaya, ma fahanteen? Marka gaarigaa istaar garaynaya, bal hadduu gaariga qaataa arkayaa, ma fahante? Bal ukaadii marka isku aad aadiyo keenay, tigtina horow ka siiyey. Haa, mii maqlaysiin gaariguu qaatee? Mii maqlaysiin gaariguu qaadaad leedahay? Dhaqan Sacad maaha dad abaal gara waaye, dad in la taageeray ogaan waayena maaha, dad in dadku midnimada Habargidir in lagugu wada siday ogaan waayena maaha. Laakiin adigu waxaa tiri dadka i wada shida, haa, nin hebel barbayras xoogaan uga qaatay, hebelo xoogaa uga qaatay, kaas lacagta iishaa diri jiray. Nimankii Hawiyenimada iyo Habargidirnimada dhaqaalaha iyo lacagtooda iyo miidiyahooda kula daba taagnaa inaan laandheeraydo, cadow oo dhan kaa jebiyey, ee saa mataqaanaa lagaa dhigay Irir Soomaali inaad hogaamido, tallaabadaad qaadaba dhaqaale lagula daba taagnaa, waxaad ka dhigtay aniga haystay, anaa xoogaga qaadanay. Maanta ayaad haydaa. Waxaan maqlay Sayid Cabdulla Xasana wuxuu yidhi, Daarood iyo markuu la soo dagaalay oo cid walba la soo dagaalay, maalintii u dambeyday uu yidhi, maalintii u dambeyday oo Daaroodkii kii watayna uu iska eriyey. Sayid Cabdulle Xasan markuu wuxuu yidhi, yaa la yidhi, anaa dirayee dalkii ka eriyey, xaggeen Daarood u doonaa? Maanta waxaa taagan tahay inaa magacii Sacadoon cid kula sida taajirin. Sacadaan ahay, Sacadaan ahay, sida daayeerka intaad 100 xun oo adiga oo mid kondhab kuu ah oo mataqaanaa qolalkii haddaad ku laandheeray jirta mana tegi karta, afka cag lagaa galaahe. Sacdaan ahay, Sacdaan ahay, because ma Sacad waa qabiil Soomaalida ka mid ahe, Hawiyena ka mid ah, Habargidirna ka mid ahe. Maanta haa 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 ma lagu hayaa nin weyn oo 60 jir ah ergaas maanta ma ku xadrayn karaa? Yaa waa ceebe, ilaa qof aan qabiil lahayn ba adduunka ma imaanay. Waa wax ceebahe, ceebta ma yaqaanaad. Nin xiran oo meeg u qaataa taqaani dadnimo xumadiisa iyo duntiisa iyo colaadiisa iyo xaasidnimada iyo xiqdiga colaadiisa ka buuxda aa kuugu filan maanta, aa kuugu filan maantana inuu ka sheekeeyo nin xiran, nin xiran. Wuxuuna yidhi miidiyaha kii kondhob ii ahay iyo midkii oo wuxuu yidhi iyo midkii iga soo horjeedaba Saleebaan anaa miidiyaha ka diray uu leeyahay. Kuwii daba yaacaya marka waxay iska dhaadhiciyeen. War maash baa ila sii fogaanaysaaye. War irba adeerayaana Habargidire, markaa ninkaas aragtidiisa ha gudbinina. Waa cadow Sacad, ma aha, ma aha nin Sacada, waa cadow Sacad. Sacaduu rabaa inuu ummadda ka horkeeno, nacsiiyo. Sacaduu rabaa inuu mataqaanaa Habargidir ka dhex saaro.
Sacad ayuu rabaa in wixii cadow uu hore u lahaay ee Daarood ahay iyo Habargidirta gooyo oo qayb ka midana uu cadow uga dhigo, hiraabkii kalena uu cadow uga dhigo, in Sacad lagu wada shamuumo, in mataqaanaa Sacda cadow laga wada dhigo, oo in Sacad cid walbaaho aan Habargidirta kale u hilin. Yaan garabka Sacad, yaan Habargidiray garbihiinna iska kala muuqda. Waxaa odagaasini kala gaarsiiyey, uqdadow odagaasini dhexgeliyey, iska ilooba. Odagaas cadaawo Habargidir ku dhex jirto waaye, cadaawo Sacad ku dhex jirto waaye. Odagaan waa dhiiqo, qof walba sharaf leh wuu ka baqayaaba. Wuxuu leeyahay dhiiqadiisa ay soo gaaraysay, wasaqdiisa iyo warkiisa. Waxaa idinkaga tagaa heestii "Shacadow qaran baati, shacadow qaran baati". Isku kaay soo shacadow qaran baatihiin. Aawa tiifiyada ma joogtiin? Iga duuba heesta, isku kaay soo dejiya. Marka heestaas xuntaa afka, laakiin aniga tanagiya iigama jiraan. Shacadow qaran baatiin daasado galaasyaha hoos aan ka muuqdo markuu qaadaya heestaas galaasya. Marka waaba heestii magacii Sacad, Sacadnimadii wixii oo dhan wuu kufsaday. Ummaddii uu rabaa inuu Sacad nacsiiyo oo mataqaanaa wuxuu ka dhigaa, wuxuu rabaa cadow inuu Sacad u sameeya. Sacadna inta soo ortaa waa nala caayey, ummaddii oo dhan ana wada caaye, Habar Gidiraa colaad u qabna. Ma Habar Gidiraa meel ku kala harta? Miidyahan iska daaya, miidyahan dadka jooga dad waalana loo yaqaane. Ma Habar Gidiraa meel ku kala harta, mase Habar Gidiraa kala maqan, mase Habar Gidir ayaa Soomaaliya ku kala maqan? Meeshaan dad meelo kala duwan ka yimid oon isku dhaqanaynaa jooge. Markuu leeyahay se Habar Gidiraan horboodaa, laxda biyaha ku guftay 60 jirka shalay Sacad noqday. Markuu leeyahay Habar Gidiraan horboodayaana, ma Habar Gidir dhulay ka timidou ka yimid, mase Habar Gidiroo yaqaanaa qaabkay u dhaqanto iyo qaabkay isu ixtiraamto, siday isu kala dambayday xeerka u yaalla miyuu garanayaa Habar Gidir? Maya. Marka iga duuba heesta "Sacadow qaran baa tihiin". Libaaxow fiirihayaa, sacadow qaran baa tihiin. Qof Sacado maa taas ku kacsaa oo libaax ku soo tuuraa araggaaga iyo magaciiyoba isku nacaye, wooba isku nacaye, wooba isku nacay. Libaaxa igu soo tuurayaa "Sacadow qaran baa tihiin". Wax soo dhaco fiiriya, "Sacadow qaran baa tihiin". Naagta naag ina qootiraa, ina qootiraa la yidhaha. Ma naxda Ilaahay wejiga reer qootir maba taqaanin. Naagahooda xataa laamigay maalin cad xira jireen taa ka qaataan. Sacadow qaran baa tihiin, sacadow igu soo tuura wax noo adinka. Sacadow qaran baa tihiin. Waa fiiriyayaa inay wax soo dhaceen, hal libaax soo tuura Sacad. Sacadow qaran baa tihiin, qaniya qabiil qani baa tihiin. Iga raali ahaa Sacadka, anu tabaraacu ma ihiye. 60 jira ku asaasaqa saacadan Sacad, Sacad, Sacad Cayri Saleebaan isku tuuban wada caaya ee Sacad mataqaana cadow midaysan u samaynaya, ee Sacad raba ummadda inuu ka dhex saaro, ummadda dhanu ay cadow ku wada noqoto raba, ee Habargidirta isdugsanaysa, is ilaashanaysa inuu kala riixo raba. Marka anigu heesta qaadaayo fiyoore xataa soo dira aan libaax u maleeye, xataa qosolka keliya awadiin. Naagta xorta keliya Habargidir dhaha, gabadha xorta ee Habargidir waxay doonta ka hadashaa keliya. Waxaa taas ka hadlano haye. Saacadow qaran baatihiin, qabiil qani baatihiin, saacadow qaran baa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka magacii Sacad, heestii Sacad, wixii oo dhan bulacad baa la galgalanaysa. Annagaas ka dhigayna curadkii Cayra, curadkii Habargidir baa far. Waa kaas, waa kaas, waa kaasaan leenahay. Ma fahante? Waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa kaasaa la leeyahay. Ma fahanteen? No one isdaaji kara male. Marka waa in salaamayaa. Magaaladu jaam waaye, inaa cabbaaray igu qaadanaysaa inaan gaaro iskoolkii oo xirantaha meel kasta baabuurtoo kala dhaqaaqi laada. Marka hal midaa inii sheegaya. Marka midnimo Habargidir hala muujiyo, cuqdadoo ini kala geliyahayna ka baxdo. Habargidiray afartiinaba dib isu soo laabta, maskaxdiina saxa. Maanta ceebtii nin Habargidira uu leeyahay waa wada leenahay, cidna kala taqaana male, annagaa iskala naqaana, annagaa iskala naqaana inaan Cayri, Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur kala nahay iyo Duduble. Marka waxay aheeto hala sameeyo midnimo, midnimo hala sameeyo. Odagaana ummadda waa kala eriyey, ummaddiina Sacaday odagii ka dhex aragtay, maadaama uu magacii Sacad xambaarsan yahay, afar qof oo kamidana oo wato ummaddii oo dhan iyo Sacad uu ka dhigay Sacad in la caayo, Sacad in la daba taagnaado, in maanta aan dad aniga Sacad iga xigay inaan Sacad ka xigsado oo maanta aan garab ka saaro dad kale, waxa keenay waa asaga maanta. Ma fahanta?
In maanta inta cayr qof walba inta cayr inuu Saleemaanku Saleemaankiisa fuulo, cayrka cayrkiisa fuulo, oo saruurka saruurkiisa fuulo, nin walbana oo saca saas u dayo loo naco ninkaas, kaas loo naco akhlaaq xumada uu kula dhex jiro, magaciisa Sacad uu sito, oo cid walba oo magaca Sacad walba hadduu caytama uusan Sacad sheegayn, ilaa inuu yahay waa la ogyahaye, oo shakhsiyaddiisa iyo gruubka uu sito ku dagaalamaayo, cidna Sacad uma raacateen. Sacadaaye, Sacadaaye, iga duma, iga sii daayna. Sacadow qaran baatihiin, qabiil qani baatihiin. Marka heesta inaan caadi u qaado waayo, ma fahante? Heesta inaan caadi u qaado waayo, ma fahminino? Inaan heesta caadi u qaado waaye. Waxaa jiro si oo mataqaanaa inaan si shactiralena waxaynu kugu soo gudbiyo qosol leh, si caadiyana waxaynu kugu soo gudbiyo, si aqli leh oo waxaynu meelahayna ka tustuso waxaynii soo gudbiyo. Marka hadda asagu wuxuu ku jiraayaa, wuxuu hadda ku jiraa ninkii maanta Habargidirnimo la soo garab istaagay oo cayrka ama Saleebaanka ahaa ama Sacadka kale ahaa. Wiilal badanoo giftaraaho Sacad ahaa ayaa hadda ka maqan miidiyaha. Aniga anaa ka xoogi jiray, qasaba iigu soo diri jiray nin walba sawirkiisu, niman ah intaasoo kun oo dollar uu garab istaagay oo rag ka bahdilaayay Daarood ah. Ilaa Daaroodka asaa soo salsaloola jiray. Hadda mau saloosho hadduu iska dhici karo, garab ma haysta dee. Wuu saloolo jiray Daaroodka, inta qolalkooda ugu tago saloolo jiray. Hadda ha aado, iskama dhici kara dee, tolla-aanaa haysaa, dad ma haysayo. Aawo raggii Habargidir? Aawo raggii Hawiye? Aawo raggii Hiraabay garab taagnaa jiray, libaxyada isu bedeli jiray? Male. In yaroo isagu isku aad aadsadana wax daba socdo waa la arkay, waa la arkay. Wuxuu yidhi salaadii duhur lama gaarine. Ninkii la yidhahda Wasiir Fiqi wuxuu yidhi ninkan salaadii duhur lama gaarine, futadiisa in la arkaa xukmaneeduu yidhi. Hadda waxaa la tusay in mataqaanaa aan Habargidir, Habargidir afkaadaas kuma kala tegayso. Sacadna cadaawo aad u qabto aad meegaga ugu qaadataa, aad u sheeganaysaa, because nin Sacadu hadda maanta inuu gardarro, nin Sacada ee sharaf iyo garaamo leh maanta inuu gardarro Habargidirta kale ku caayo ma ogola, gardarro inuu ku raadsado ma ogola, ma fahminino? Laakiin inta afar ninoo Daarooda wato ou leeyahay Cayri Saleemaana loo tabaraaca, midayn waaye. Cayri Saleebaanow midoobe, Sacad isugu taga waaye. Sacadna aniga ha ii soo cararaane, hoosteyda ha soo fadhiisana, kaalo dadkaa naga celi, ama uqdad ha qaadaan, Habargidirta kalaana nacab, baq baq baq. Asagaa waxama maqashay, ayadaa dubata, ayadaana daangeysatay. Dan ka fog inuu wuxuu ka leeyahay inuu maanta oo caayo isagoo magac Sacad ku hadlaayo, sita magacii Sacad, maanta dhan Sacadaan ahay ay ummadda ku celcelinaya, ayuu wuxuu caaynayaa Cayri Saleebaan isku duuban. Sababtaasna waxaa waaye, mataqaanaa, dan buu ka leeyahay, maaha inuu Sacad u hiilinayo. Dan wuxuu ka leeyahay ah Sacadka ha laguu soo caayo, ummaddan ha ku kacdo. Daaroodna awalow haystay, Habargidirtii waa ku dirtay, Hawiyihii kalaa ku dirtay, Abgaalkii kalaa ku dirtay, ayagoo carara hoostaada ha soo galaano, lacagaan bixinaynaa, dadka naga celi, aawey ha lagu dhaho. Waxaasoo dhan waa ka baxsana, waa horeynaa, maskixiinaa horeynaa. Dadkaa siraysidii, dadkaa balqa u tuurisay, dadkaa gadaashooda kasoo hadlay, dadkaa dhabarkooda kasoo hadlaysidii ma naqaano. Qofka socdaa naqaanaa inaa koba usoo gelisay, inaad usoo gelin. Qofka jidka orda socdayaa hadduusan hadlin xitaa iskaankaa soo qabanaa, ma fahantay? Marka heestii ma ku celiyaa? Aaw tiifiyadii ma iga duubeen? Odagoo dhaha Sacdow qaran baa tihiin iyo aniga isku kaaya soo daraya. Sacadow qaran baa tihiin, qabiil qani baa tihiin, Sacadow qaran baa tihiin, qabiil qaniba. Magacii Sacad iyo heestii Sacadba meel daranoo kala dhacay. Waxaa lagaa dhigayaa, laakiin dhig aa lagu leeyahay stawi, ma fahanteen? Bye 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 bye. Waa idin sii salaama, waa idin jeclahay. Markii kaloo Alla ii qadaraan soo geli doonaa. Maalin hebel ma dhihi kari, ma fahminino, because waqtigayga iska yar. Hadda fiir, waqtigaa idin kugu talagelin waqtiyaan ahayn aan idinla joogo, ma fahanteen? Waqti aan kugu talagelin waqtiyaan ahayn aan idinla joogo. Wallaahi bilaahi waa waree. War horta ololo waa ku waaye, maxaa kugu dhaca? Laakiin in adeer dhowr jeera isku dayay inaan ku arko, taleefankaaga mana ii shaqaynayo, ma fahanti? Inaan message kuu soo qoraan rabay, laakiin waa ku salaamaya. Xeeto ololow laguma arkin ayaantan. Marka arrinku saas waaye. Xeeheeto ugaasana waa ka hadlay. Ugaasaha lasoo dhaweeyo, qolalka Habargidir, qolalka Hawiye laga salaamo. Meesheedaa dadka iska joogay. Ugaasa naag aqliyari haysa maaha, naag waxay samaynaysa kascaday u samaynaysaa. Haa, ii soo dir abow, ii soo dir, because kii hore iima shaqaynayo, ma fahanta? Dhowr maraa isku dayay, hawadu ka maqan yahay. Ii soo dir lambarkaaga luuqa. Marka waxa meesha yaala marka waxay tahay midnimo Habargidir hala muujiyo.
Odagan waa sii baxayaa, yousa Sacad maranina ha laga dhigo. Bulaacaddu yaysan dhiiqada ku aasin ummadda. Saleemaan iyo Sacadow, uqdad ha u qaadinina. Saleemaan iyo Cayrow, uqdad ha u qaadinina Habargidirta kale, ama Sacad ha u qaadinina uqdad. Ninkan wuxuu rabaa in cadow Sacad uu u sameeyo. Nacayb Sacad baa haya, maahana Sacad uma helinayo ninkaas. 60 jirka shalay Sacad noqday, nacayb Sacad baa haya. Ee Sacad jacayl uu u qabo maaha wuxuu u wadwado. Waryaa eedda Haldaa hoos ma joogta? Eedda Haldaa, haddaa hoos joogtid gestiga soo gal. Eeddadayaan ina barayaa. Eedda Haldaa hoos ma joogtaa? Dagaalka maanta waxaa waaye meeshiisa ha laga wado. Ama odagaan dhiiqadaa meesha waxu wada fahmi karaa. Habar Gidir, Sacad ha ahaado, Cayr ha ahaado, Saleemaan ha, Saruur ha ahaado, ha ka hadlo, ha ka hadlo. Isnacaybka Habar Gidir uu dhexgeliya ha laga tirtiro. Asaga kama sugayna inuu naga tirtiro oo ummadda kalena sidaan shalay isugu tuubnayn oo meesha qof Habar Gidira saaran yahay qof kaloo Habar Gidir lagu soo hadal qaadi karin hala gaaro. Horumar hala sameeyo. Waa la kala tegey, dadki wuu kala diray. Hadda wuxuu rabaa dadkii laba laba inuu ugu dhajiyo. Sacad uu keligiis gooni ula baxay. Hadda wuxuu rabaa in Sacad lagu googoobto, cadow u sameeyo oo mataqaanaa asagu iska dhigo inuu Sacad u hadlaa. Uma hadlaayo, waa cadow Sacad, cadow Sacad weeye, cadow Sacad weeye ninkaas. Aniga horta af qabiil kuma hadlo, wax gurayaa la yiraa, qabiilna shaqa kuma lihi, mas-uulna uma ihi, waa marka koobaad. Laakiin waxaan arko waa in la wadaagayaa. Sidaan wax u arkana waa ka hadlayaa. Xorriyaddee waaye, aniga hadalkayga xorriyaduu leeyahay. Sidaan wax u arko oo ila qurxan waa ka hadlayaa. Ma fahminino? Sida ila qurxan waxaa waaye, waxaan u arkay ninkaasu Sacad uma hadlee, Sacad buu halleeyaa magaciisa. Sacad uma hiiliye, Sacad buu dhulka geliyaa magaciisa. Ma fahminino? Meeshuu la rabayna wax yaraa uga dhiman. Isaguna miidiyaha wuu ka gabaawsaday. Wuxuu rabaa Sacadna in markuu asaga laga waayo, in Sacad laga waayo, dadku u arkaan inuu asagu Sacad ahaa, asaga keligiis inuu Sacad ahaa ayuu rabaa. Meeshuu ka sii baxayaa TikTok. Marka wuxuu rabaa markuu ka baxo in Sacadna laga waayo, si loo arko inuu asaga keligii Sacad meesha awal keenay haddana kala tegey, si loo arko inuu asaga keligii Sacad meesha awal keenay haddana kala tegey. Uu faraha kula jiraa kugu firdhini oo nin walba uga fariiso, uga gambado dhiiqada. Annaga nala ku sayrsayra. Marka annaga dumarkaa iska hadlayna, marka maxaan samaynaynaa? De Badbaadaha Habargidir meeshaan la yidhaha hadda kadib looga iisoo sameeya ku qoranta Badbaadaha Habargidir oo laga badbaadinayo 60 jirka hadda Sacadka noqday. Sacada qanimaajeen fiiraha isha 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 tihiin, wax ma soo rideen? Yaaba ku faraxsan araggaada iyo heestaa isku daryaba. Sacad inuusan aadan Sacad naxariisu dhihin waaba loogiyey foolxumadaada. Foolxumo badnaaya ninkaas maa la shaqay jira ani ninka foolxumo badnaaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Titanik asaga dhan wada af xunood mooda babaay duqoobay ee meel kasta ka buusmayaan la soo shaqeeyey. Waaba la yaabay. Muxuu ahay wux